Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada channelka. Anigu Cabdirasaaka. Insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga faalloono. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa reportka maciishada wadanka Maraykanka oo soo baxay shalay ayaan ku eegeynaa saameynta ku leeyahay crypto marketka. Qodobka xigana waxaan fiirin doonaa, ku fiirinaynaa haddii ay jarto interest rateka Federal Reserveha wadanka Maraykanka, bankiga dhexe wadanka Maraykanka, jaritaanka uu ku sameeyo interest rateka wuxuu sababaa in badanaaba markii la dhimo weeyey dulsaarka lacagaha, wuxuu sababaa in crypto marketku ay dhaqaaqdo. Waxaana soo muuqanaysa markaas hadda in interest in alt seasonski ayaa hadda soo muuqanaya. Marka saaxiib, labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga faalloodo. Ugu horreyn marka, haddii aad daawanaysiin ama ku cusub tahay channelka, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa kaasha like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno qodobka koowaad, waxa weeye US CPI data ayaa lasii daayay. Xogihii maciishada ama salada wadanka Mareykanka ayaa lasii daayay. Bitcoin iyo stock marketka ama crypto market guud ahaanba si quman ayay quman yihiin oo mataqaana waa degan yihiin. Markuu soo baxay reportkaas aad ba u deganayeen magaraysa. Markaad fiiriso reportkan waxaa soo saarta hay'adda la yihahdo US Bureau Labor Statistics. Waxa ay sii daysay warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan salada ama consumer price indexka bishii May xogteedii. Reportkan wuxuu muujinayaa haddeer in sicir bararka wadanka Mareykanka uu 2.5% kor u kacay xoogaa, oo marka sanadlaha la fiirsho wuxuu ku aadan yahay sida la saadalinayay, inkastoo xoogaa yaro kor jiro, laakiin marka la fiirsho Bitcoin, stock marketka iyo altcoinska wali cagaha ay dhul ku hayaan, dhaqaaq weyn ma samayn. Marka soo baxay, waa shalay soo baxay, marka isbedel weyn kuma iman marka shalay soo baxay, laakiin kadib marka soo baxay dhaqaaq ayay sameeyeen oo hoos ayay u daateen dhammaantood. Marka haddaan fiirno marka CPI and core CPI waa isku mid weeye, waxay kala duwan yihiin. Core CPI waxaa la yidhahdaa waa markii laga saaro cuntooyinka iyo energyga ayaa xooga aysan ku jirin, cuntooyinka iyo energyga weeye, laakiin CPI waxaa ku jirta cuntooyinka iyo energyga qiimayaashooda ayaa ku jira. Marka May waxaa hadda wuxuu muujiyey reportkan, wuxuu muujiyey bishii May, bish shanaad, in inflationka xoogaa yara uu kor u kacsan yahay markii la barbar dhigo bishii April, oo xoogaa sicir bar kor u kacsan yahay. Arrintan waxay abuurtay walaac cusub ayay abuurtay oo ah in dhaqaalaha wadanka Maraykanka xoogaa qaboobay oo hoos u dhac ku jiro ayay abuurtay. Sidoo kale marka la fiirsho sanadlaha, marka la fiirsho CPI-ga, marka la fiirsho guud ahaan wuxuu kor u kacay waa inflationka 2.5 ayuu kor u kacay percentage May. Aprilna waxaa 2.3% ayuu ahaa, oo marka la fiirsho April ayaa hoosiisay. Marka May xoogaa, bishii May ayaa xoogaa maciishada way qaadiyay wadanka Maraykanka. Sida mida marka core CPI marka la fiirsho, isagoo marka aysan ku jirin foodka iyo energygu qiimayaashooda ku jirin, isaguna wuxuu kor u kacay 2.9% marka la bar dhigo 2.8% uu ahaa bishii ka horeysay April. Sidoo kale marka la fiirsho CPI-ga bille marka loo fiirsho, wuxuu marka la fiirsho CPI-ga bilihiisa marka la fiirsho 0.2% ayuu ahaa mataqaanaa. Marka la fiirsho wuxuuna kor u kacay 0.3% ayuu ahaa bil ahaan marka la fiirsho bishii ka horeysay. Marka la fiirsho May, April 0.2% ayuu ahaa. Marka la fiirsho CPI guud ahaan badeecadaha qiimayaashooda markii la qiyaasay ama la fiirshay, 0.2% ayaa kor u kacay bishii April, laakiin bishan wuxuu joogaa bille marka loo fiirsho, awal taas waa sanadle, waxay noqotay 0.3% ayay kor u kacday bil ahaan marka laba bilood la bardhigay, oo waxaa badan May ayaa badan. Magaraysaa isbedelkan inkastoo isbedelku u muuqdo inuu yar yahay, laakiin saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa dhaqaaqa suuqa, saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa. Fed marka maxay samaynaysaa haddii inflationka? Maxay ka samaynaysaa? Go-aanka qaadanayso maxay tahay? Marka bankiga dhexe wadanka Maraykanka go-aan ku qaadanaya maxay tahay? Haddii inflationku uu dhexdhexaadka kusii jiro, Fed waxay samaynaysaa interest rate siisa u deynaysaa, mana bedeleyso bisha June. Marka la fiirsho xogaha laga helayo meelaha xogta ku bixiso CM Fed Watch 2 la yidhaahdo, chance-ka interest rate-ka lagu dhimi karaa July oo kale aad buu u hooseeya. In hoos loo dhigo dulsaarka lacagaha July aad buu u yaryahay. Waxaan rajeynayaa in dhammaadka sanadkan ama ilaa sanadka dhammaadkiisa in 2025-ka in interest rate hoos loo dhigo ayaa la rajeynaya. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa weeye in Polymarket ay saadalisay in chance-ka boqolkiiba chance-ka lagu dhimaayo interest rate-ka ee ku dhimayso federal hay'adda bangiga dhexe wadanka Maraykanka uu yahay 75% inuu yahay sanadkan 2025-ka.
Waxyaabaha isha lagu hayna marka waxaa kamid ah hadda soo socda ayaamaha kan waxa weeye June waxaa jira Federal Operation Meeting Committee oo guddigan suuqyada qaabilsan ee bangiga dhexe waddanka Mareykanka. Kulankiisa ayaa jira bisha 18-keeda. Waxay go'aan ka gaari doonaan interest rate-ka. Haddii marka interest rate sidiisa isaga daayaan, marketku, suuqyadu waxay ma taqaannaa, stock market ha ahaado, crypto market ka ahaado, waxay aad si dhow u dhegeysanayaan gudoomiyaha bangiga dhexe Jerome Powell. Warbixintiisa ay si dhow u dhegeysanayaan, taasoo ma taqaannaa calaamadisa warbixinta ku saabsan mustaqbalka interest rate ama dulsaarka lacagaha. Marka haddii waxaa leeyahay, xataa haddii waxaa leeyahay interest rate uu sidiisa ahaado oo aan waxba isbeddel lagu samayn, hadalkiisu saameyn ay ku leeyahay weyn ayuu ku leeyahay suuqyada. Gudoomiyaha bangiga dhexe waddanka Mareykanka saameyn weyn ayuu suuqyada ku leeyahay, culus ayuu ku leeyahay suuqyada caalamka guud ahaan. June 12-keeda marka waxaa jira iyaduna report kale PPI la yiraahdo, isagoo soo baxaya. Wuxuu ka hadlayaa dhanka warshadaha iyo kambaniyada waaweyn qiimayaashooda ayuu ka hadlayaa. Haddii marka isagoo qabow uu soo baxo, uu sidaas ka qabow yahay oo uusan kor u kicin isaguna producer price indexka, kambaniyada wax soo dhoofsada, kuwa wax soo saara, raw materialka qiimaha ku noqday, waxyaabahaas oo dhan ay soo saarayaan. Hadduu marka qabow yahay, uusan inflation jirin, waxay xoojinaysaa rajada ah in dulsaarka lacagaha la dhimo, waddanka Mareykanka uu dhimo. June 12-keeda iyaduna waxaa jirta, June 17-keeda waxaa jirta. Hadda June tan waxa weye June 12-keeda maanta soo baxay, kan waa soo baxay oo PPI-gu, laakiin 17-ka bisha waxaa soo baxaya reportka ku saabsan US import and export price indexka, waxyaabaha Maraykanku soo dhoofsado iyo waxyaaba iska dhoofiyey. Isaguna report ku saabsan ayaa soo bixi doona. April wuxuu ahaa import priceka wuxuu kor u kacay, waxyaabaha soo dhoofsadeen waddanka Maraykanka loo soo dhoofiyey 0.2 0.1 percentage oo kor u kacay, waa April, bishii April. Marka saameynta ku leeyahay crypto marketka waa maxay reportkani? Haddii waxaa la yidhaahdo Federal Reserve ay si taxadar leh hadda u joogto oo interest rate siisa u deyso, Bitcoin oo waxaa laga yaabaa inuu xoogaa pressure dareemo. Shalay markuu soo baxay, saaxiibayaal, reportkan soo baxay, waxaa muuqatay inuusan weyneyn sicir bararku. Marka isla markiiba cadaadis ayaa fuulay Bitcoinka, markaa suuqan hoos ayuu daatay. Marka shalay soo baxay waxaa lagu kala iibsanaya 109,000. Marka soo baxay haddana waa dareemaysaan, hoos ayuu socotaa. Sidoo kale altcoinska dhammaantood, Ethereum, Solana, XRP, iyaguna way daateen, xoogaa hoos bay daateen waa marka soo baxay, waayo xoogaa cadaadis ayaa fuulay oo mar hadduu sicir barar jiro waxaa ah walaac laga qabaa in Federal Reserve uu interest rate sidiisa u daayo ama siyaadiyo. Walaac noocaas ayaa jira. Marka walaacaas suuqa soo wajahay, arrimaha isbeddelka suuqa hadda ku yimid ka muuqda, intaas yarta ayaa saameyn ku yeelatay. Marka qodobkaas haddaan intaa kaga gudbo, qodobka xiga oo ah isaguna waa arrinta kale oo la xiriirta isaguna jaritaanka interest rate-ka inuu dhaqaajiyo suuqa wuu dhaqaajiyaa caadiyanba. Sidoo ka faalloonayo ninka la yidhaahdo Cyclop oo ganacsado cryptada ahna, sidoo kale ka faallooda suuqyada, wuxuu leeyahay waxaa la aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay haddii interest rate-ka la dhimo ay dhinto Federal Reserve in priceka Bitcoin uu samayn doono meel cusub gaari doono kor ah 130,000 inuu gaari doonaa. Sidoo kale waa raaci doonaa ayuu leeyahay altcoinsku, iyaguna waa raaci doonaan, waxaana bilaabi doonta qaraxoodii inay qarax sameeyaan, alt season oo bilaabmo, alt seasons inuu bilaabmo ayaa dhici karta. Si kasta haatee wuxuu leeyahay xilligaas xilligan haddii arrintaasu dhacdo oo interest rate hoos loo dhigo, waxaa jiri karta volatility ay suuqa ku imaan karto, waqti yar kooban ah ayuu suuqa geli karaa, oo arrintaas taxadar ay ka muujiyo in laga muujiyo isla waqtiga. Marka waxyaabahaas dhici kara ayuu leeyahay. Haddii interest rate la dhimo ay halkaa gaarto, isbedelka markiis waa jiraayo, meesha ka bixi maayo suuqa, inuu markasta xoogaa hoos iyo kor noqdo waa dhici kartaa. Marka waxyaaba haddii marka waxaa la xaqiijinayaa jiritaanka interest rate-ka ee dhimayso hay'adda Federal Reserve-aha waddanka Mareykanka ayaa bangiga dhexe u dhimaya, waa la xaqiijinaya. Waxaa leeyahay probability waa 99.9%, waa 100% wax ku dhow inay jarto ama dhinto interest rate-ka hay'adda bangiga dhexe waddanka Mareykanka uu bisha June jaro. Waa 99.90% weeye, aad bay u sareysaa. Marka fiirso, marka waa maxay sababta interest rate-ka uu keenaa jaritaanka interest rate-ka la jaraa oo cryptada ay u noqotaa bullish ama aada loogu iib? Sababta maxay tahay? Taariikhiyada marka interest rate-ka la dhimo waxay dejisaa in aada loo gato suuqa crypto marketka, aada loo iibsado, waxayna xoojisaa liquidity-ga. Liquidity waa maxay? Cashka suuqa inuu kusoo bato. Sababto haddii interest rate-ka la dhimo, waxaa bata kambaniyadu waxay aadaan, waxay soo deyn ayay soo qaataan oo deynta ayaa raqiisaysa, moogta costka deynta ayaa raqiisaysa. Waxay tagayaan businessyo dhan deyn ayay qaadanayaan, bangiyada kusoo qaadanayaan deynta, waxay ku abuurayaan shaqa abuur ay ku abuurayaan, kabacdina waxa kale la maal gashanaya. Arrinta waxay dhiirigelinaysaa in la maal gashto assetka khatartiisu badan tahay sida cryptada kale la maal gasho ayay dhiirigelisaa. Marka saameyntaas taas ayaa sababaysa in cryptada ay dhaqaajiso jaritaanka interest rate-ku. Haddii interest rate-ka la dhimo, deymaha ayaa raqiisaya, Dadkuna deymahaasi ku nool yihiin caalamka oo deymahaas ay bangiyada ka qaataan. Innagoo kale muraabaxa rate ayaan isticmaalnaa oo isbedel waa fixed ilaa hadda 10 sano. Muraabaxa ratekeenu bangiyaduna baxshaan waa wax isbedel kuma yimaada, laakiin dowladaha caalamka way isbedeshaa, interest rate way isbedelaa oo waxaa lagu base gareeyaa suuqa ayay la socotaa, magarasa. Marka I don't know inaga waxaa loo dhimi waayo oo markas waxaa 20% haddeer weye waliba deymaha, inkastoo ku base garaysan tahay, teenu ka duwan tahay oo asset ku base garaysan tahay oo profit faa'iidada assetka laga sameynaya lagu base garayo, laakiin isbedel laguma sameeyo. Hadda intaan arkayay dhowr 10 sano saas ahayd murabaxa ratekeenu, bangiyadana ma dhimaan. Arrintaas waa arrin waxaana ka maqan meeshan, lack of market research ayaa maqan oo cilmi baaris aysan ku sameyn marketka. Waa inaad og tahay suuqa 10 sano ka hor wixii laga faa'iidi jiray ma laga faa'iidaya. 10 sano ka hor suuqyada Soomaaliya kambaniyada faa'iidada samayn jireen iyo maanta faa'iidada sameeyaan aad bay u kala fogtahay. Maanta aad bay u hooseysaa faa'iidada ay sameeyaan kambaniyada Soomaaliya ku yaala maanta. Marka in lala socodsiin lahayd sanad kasta businesska Soomaaliya faa'iido intuu sameeyaa, intaa uu sameeyaa soo maaha, kabacdina waa in laga dhigaa muraabaxa rateka intaa, waa in laga dhimaa, waa inay ka hooseysaa si qofku isaga bixin karo faa'iidadiisa qayb kamid u haray u harto. Marka arrin waxay u baahan tahay, arrintan arrin weyn bay u baahan tahay. Marka haddii interest rateka marka uu hoos oo dhigo, waxay ku hogaamisaa Bitcoin inay kor kacdo. Sidoo kale altcoinska in aada loo iibsado. Waxaa bilaabma xilliga alt seasonska ayaa bilaabma. Marka cheaper borrowing haddii uu raqiiso, deymuhu raqiisaan, waxaa kor kacda, cash badan ayaa suuqa soo gala, bangiyada lacagaha way raqiisaan, waa laga soo qaataa. Marka cryptoda way dhaqaaqdaa. Waqtiga la soo dhaafay marka la fiirsho saameynta jihada ee aada Bitcoin marka la fiirsho, gaar ahaan oo Bitcoin dhaqaaqda, suuqa dhan waa dhaqaaqaya. 2023 marka la fiirsho, markii interest rates la jaray, Bitcoin oo kale waxay kor u kacday 20% asbuuc gudihiis. Laakiin waxaa leeyahay jaritaanka ama dhimitaanka interest rateku ma damaanad qaadayo in bullish natiijo ah, in natiijo kasoo baxda in aad loo iibsado, marna ma damaanad qaadayo. Waxaa leeyahay tusaale ahaan 2025kii markii la dhimay 0.05 percentage, markii la dhimay point ah, markii la dhimay interest rate-ka, Bitcoin hoos ayuu dhacday, 6% ayay hoos u dhacday, ma garaysaa. Tan marka waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leeyihiin macroeconomicsku ku leeyihiin suuqa ayay tilmaamaysaa arrintan. Interest rate-ku waa macroeconomics ka mid yahay, marka saameynta uu leeyahay ayaa muuqata ku leeyahay suuqyada crypto marketka ama suuqyada caalamka guud ahaan. Saddex waxyaabood ayaa marka Bitcoin sababa inay samayso dhaqaaq samayso. Saddexdaa waxyaabood waxaa ka mid ah, ugu horreyn kow waxaa ka mid ah waa inflationka hadduu hoos u dhaco, sicir bararka caalamka hadduu hoos u dhaco, Maraykanka hadduu hoos u dhaco oo 2% tago, waxaa abuurma in Bitcoin aada loo iibsado. Sababto waa maxay? Haddii sicir bararka hoos u dhaco, dee hay'adda waddanka Maraykanka ama bangiyada dhexe caalamka intooda badan, sida Yurub oo kale, bangiga dhexe Yurub oo kale, European Unionka, wuxuu dhimaa interest rate ayuu dhimaa si dadku ay deymaha u raqiisaan. Waayo looma baahnaba, waayo interest rate-ka ama dulsaarka lacagaha iyagu waxay u isticmaalaan tool ah monetary policy, monetary policy ku maamulaan oo waxay kula dagaalamaan inflationka ama sicir bararka ay kula dagaalamaan. Marka haddii inta inflationka hoos u dhaco, ma jirto sabab uu kor usii ahaado interest rate. Hadda dhibaatooyinka haysta suuqa waxaa ka mid ah suuqyada caalamka, interest rate-ka waddanka Maraykanka ayaa qaali ah, weersata dhibaataas. Marka wuxuu joogaa 4.2 2% 2.4.25% ilaa 4.5 ayuu u dhexeeyaa, ma garatay. Marka waa culays, ma garaysaa. Marka haddii sicir bararku hoos u dhaco, interest rate-ka raqiisaya, kabacdi aad baa loo iibsanaya cryptocurrency. Sidoo kale markuu kor u kaco, shaqo la'aantu ay kor u kacdo iyaduna oo noqoto gaar ahaan 4.3 ilaa 4.4 ay kor u gaarto. Hadda shaqo la'aanta waddanka Maraykanka waa 4.2 percentage. Marka haddii kaliya gaarto 4.3 percentage shaqo la'aantu siyaado ama 4.4 inta meelaha ay gaarto, aad baa loo iibsanaya Bitcoinka, aad baa loo iibsanaya. Sababtuna wax kale maaha, haddii shaqa la'aantu badan tahay, hay'adda bangiga dhexe waddanka Maraykanka interest rate ku khasban yahay inuu dhimo si uu dhiirigeliyo suuqyada inay shaqa abuur sameeyaan oo bangiyadu ama dowladuhu ay u qaataan, shirkaduhu deyn u qaataan. Arrimahaas ay qayb ka ah. Qodobka saddexaad oo iyadana hadda Bitcoin dhaqaajinaya waxa sababa inay dhaqdo waxaa ka mid ah clarity ku saabsan in la caddeeyo canshuurihii soo jeediyey Trump. Hadda waxaa maxkamad ayaa ku haysa gacanta canshuurihii Trump. Marka go'aan ayay ka gaaraysaa July 31-deeda ay go'aan ka gaaraysaa maxkamadaasi. Marka arrintan marka waxay tilmaamaysaa, sidoo kale waxaa jira riboodyo iyaguna tilmaamaya in laga gaarayo mataqaana horumar laga sameynayo wadaxaajoodkii u dhexeeyay Jeynaha iyo Maraykanka, in horumar laga sameynayo iyagu muuqda. Arrimahaas marka suuqa way caawinayaan Bitcoin. Marka iyo alt seasonska pricekooda waxaa la saadaalinayaa, Bitcoin waxaa la saadaalinayaa haddii interest rate-ka, haddii uu saddexda waxyaabo dhacaan: haddii sicir bararku hoos u dhaco, haddii shaqo la'aantu siyaado, haddii cashuurahaas ay maxkamaddaas go'aan ka gaarto, waxay arrintan ku aadaysaa in Federal Reserve waddanka Maraykanka, bangiga dhexe, inuu interest rate-ka jaro oo dhimo. Marka hadday sameeyaan Bitcoin ee dhinto, Bitcoin waxay gaaraysaa 130,000 ay gaaraysaa 2025-ka. Sidoo kale ninkan saadaali wuxuu tilmaamayaa in alt seasonskana ay meel sare gaari doonaan November ilaa December inta udhexeeya sanadkan. Sidoo kale wuxuu ka digayaa in uu imaan karo short term, lama huraan tahay inuu dhaco isbeddel ku yimaado suuqa wax yar Waxoogaa hoos u dhaco, marna kor aado, taas waa lagama huraan ayuu leeyahay mar kastaba. Xataa haddii suuqu uu mar kastaba yahay suuq aad loo iibsanaya, mar kastaba suuq mar kor aado, hoos aado, taas waa lagama huraan ama waa lagama marmaan. Marka saaxiibayaal, warbixinahaas ayaa ugu muhiimsanaa suuqa maanta laga qoray. Marka in insha lagu hayo riboortada soo baxaya asbuucyada tan iyo bisha gudaheeda oo suuqa saameyn ku leh. Haddii aad tahay trader, aad bay muhiim kugu tahay. Qofka ganacsadaha maalin lagu shaqaysta aad bay muhiim u tahay. Marka intaas saaxiib ku jirjin, aad baa mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa, subscribe-ka noo saara. Haddaa kashan, like noo saara. Sidoo kale faalahaas noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.